Maraykanka oo qaswadayaal ku qeexay dhinacyada ka maqan shirka lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb. Dowladda Mareykanka ayaa digniin u dirtay dhinacyada ka maqan shirka Dhuusamareeb ee ka socday xarunta maamulka Galmudug, kaasi oo lagu doonayay in heshiis looga gaadho doorashooyinka soo socda, kaasi oo caawaba laga soo saaray warmurtiyeed. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay inaysan waxba ka qaban karin kuwa ka maqan wadahadalka, oo micnaheedu yahay inay lumiyeen awooddii ay uga qayb qaadan lahaayeen go'aanada laga gaadhayo Dhuusamareeb. Safaaradda ayaa sidoo kale erey qaswadayaal ah u adeegsatay dhinacyada ka maqan shirkaasi. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay ka shaqaysay in dhammaan aragtiyada lasoo saaro miiska shirka Dhuusamareeb, balse waxba uma qaban karto kuwa ka maqan ee qaswadayaasha diidan ka qaybgalka, waxayna damacyadooda shakhsiyadeed ka hormariyeen dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinacyadu waxay u baahan yihiin inay ku dhaqaaqaan inay isku raacaan hab doorasho oo waqtigeedii ku dhacda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku gacan sayray ka qaybgalka shirkaasi, waxaana lagu guuldaraystay dadaalo ay waday beesha caalamku oo lagu qancinayay inay tagaan miiska wadahadalka, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Swan oo maanta warbixin siinayay golaha ammaanka ayaa yidhi: "Waxaan ka xunnahay in shirka Dhuusamareeb ay ka maqan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna ahayd niyad jab diidmada ka qaybgalka shirkaasi, inkastoo codsiyo badan oo ay u direen hogaamiyayaasha Soomaalida iyo beesha caalamkaba ay guuldaraysteen." Ma caddo waxay beesha caalamku ka dhihi doonto go'aanada caawa kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee, sida ka muuqata digniinta Mareykanka, waxaa suuragal ah in lagu dhaqaaqo dhaqangelintiisa oo beesha caalamkuna ay taageerto.